Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimca wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan. Ciwaankana waxaa haysta ninka lagu magacaabo Fabio Carvalho oo London ku sugan. Arsenal la sheegay xitaa tijaabada caafimaad inuu ka gudbay, inta badan maanta gelinka dambe lasoo bandhigi doono. Haddaba saaxiibada qiimada, shabakadaha Ingiriiska durbo waxay dabagal gaara ku sameeyeen ninkan. Waxaa le waxqabadkiisii mushaarka uu Arsenal ka qaadanaya waa kaafi kala dheeri. Xilli ciyaareedka 20 gool uu ku lug yeeshay markuu ugu ciyaara kooxda Porto, 22 jirka, maadaama 16 gool uu dabcan caawiye, 7 goolna shabaq uu gaarsiiy. Waxay ka dhigan tahay marka 23 gool ayuu ninkan tayada wanaagsan ku lug yeeshay 39 kun dhammaan tartamada kala duwan uu ciyaaray. Laakiin shabakada Mirror waxay leedahay waxqabadkiisa iyo mushaaraadka la siinaya wax isqaadan kara ma ahan. Haatana social media waxaa ka bilaabay durbe in la dhaho Fabio Vieira cadaalada uu baahan yahay, sababtoo ah waxaa la sheegay mushaarkiisa bilaha 4 toddobaad markuu Arsenal u ciyaaro wuxuu qaadan doonaa 111,000 oo pound ayuu qaadan doonaa. Waxay ka dhigan tahay dabcan haddii toddobaad lacagtan laga dhigo in toddobaad kasta uu qaadan doono 25,000 oo pound. Sidaa darteed wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda ugu mushaarka yar ee kooxda Arsenal ku sugan, sida dabcan Emile Smith Rowe, Nuno Tavares iyo Bukayo Saka ayuu la mid noqon doonaa, inkastoo Saka mushaaraadkiisa sare loo qaaday oo 100,000 oo pound la gaarsiinaya. Marka wiilkan 5 sano contractna qalin ku duga, toddobaad kastana wuxuu ku shaqeyn doonaa 25,000 oo pound. Social media waxaa le wax la qaadan kara maa in 25,000 oo pound la siinayo Fabio Vieira oo xilli ciyaareedka hore 23 gool ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan. Arsenalkan ugu mushaarka badan waa dabcan Thomas Partey, 200,000 oo pound oo toddobaad kasta qaataa sida u diiwaan gashan, waxaana ka yara hooseen ciyaartooyda ka mid yihiin Nicolas Pepe, Ben White iyo Hector Bellerin amaah kaga maqan, laakiin Bellerin kooxda kuma soo laabanayo, toos ayaa loo siiyey naadiga lagu magacaabo Real Betis. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka wiilka lagu magacaabo Fabio Vieira durbale cadaalada u baahan yahay 35 milyan oo pound Arsenal kasoo bixinayaan, laakiin toddobaadkii 25,000 oo pound uu qaadan doonaa, wuxuuna ka mid noqon doonaa ciyaartooyda Premier League kuwood ugu mushaarka yar. Balse haddii ninkan waxaa hubantay waxqabad heer sare uu la imaado in mushaarkiis durba Arsenal sare u qaadi doonto, waana dhaqanka Arsenal ka jiro, lacag badan meesha lagama qaato. Marka ciwaan kastoo gudaha Ingiriiska jira Fabio Vieira heesto, ciwaankan laga soo daabacna barnaamijkeena ku daahfuranayna, idinkana commentigiina ka dhiibta. Bal markaana tagno qodobada kale. Jaraa'idada Ingiriiska maanta waxaaba iska saaran Pogba saaran. Pogba maxaa Manchester daba dhiga? Anaaba dacwo haysta, waa la kala tagaa, waana dhamaatay. Hadduu koox helay maba aan Manchester inuu sii haysto. Wuxuu leeyahay jecel ima siinin, wuxuu dhahay xidignimadeeda ku ciyaarteen, anigana waxaa ballan qaaday ayuu ka dhawaaji markaan Juventus ku laabtay inaan banaanka soo dhigay sidaan star u ahay. Wuxuu kaloo dhahay Man United waa iga shalayn doontaa fasaxitaanka ay fasaxeen. Sidoo kalena wuxuu dhahay anna Manchester waa ka raysan doonaa ayadana. Wuxuu dhahay horyaalka waxba matali doonta. Wuxuu dhahay Liverpool iyo Chelsea iyo City meesha joogo. Dignino Man United u diray, wuxuu dhahay sidaan dabcan xal idiinma ahan, dhulka iska qaada. Wuxuu dhahay anigu waa idinka danaysta. Marka Pogba kooxda uu ka tagay inuu weerar noocaana ku qaado anigu waa fahmi lahaa. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta jaraa'idada maanta Pogba haysto oo kooxdiisa hore si fiican ugu digtay, asagaba yaa og markuu Juventus tago inay ka wareeri doonto, maadaama la ogyahay sanadii ugu dambeysaba ninkan si qurux badan ma uusan u ciyaarin. Laakiin anigu waxaan qabaa haddii Juve intuu tago maqaayadda shito Manchester ninkan hagri jira. Sidaas ani war kusoo koobaya. Haddii aan fiirino qodobada gossipkan, ciwaanka ugu horey waxaa isla qaadanaysa isla Arsenal. Arsenal markaan shaqa ka go-an wax dhaxa waa la canaantee. Waxaa laleeyahay toddobaadkan waa toddobaadka Arsenal. Fabio Vieira hadduu tijaabo caafimaad ka gudbo lasoo bandhigay. Hadda waxaa dabcan lasoo gabagabay rabaa hanaanka ku qaadan ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus oo Man City u ciyaara, 25 jir ah, 5 sano contract u aqbalay, sida haatan The Times ee daabaceyso. City Arsenal waxaa u socda wada xaajood ku aadan in dabcan Arsenal ay ku wareejiyaan kooxda City qiimo lacagood oo gaaraya 50 milyan oo pound. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Newcastle ayaa baadigoob ugu jirta goolayaha Ingiriiska ka tirsan kooxda Burnley Nick Pope oo 30 jir ah, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Halka sidoo kaletana AC Milan looga haray qaadashada Sven Botman, ciyaaryahanka Holandeeskan wuu iska diiday Newcastle. Newcastle way ka hartay haatan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale City waxay rajaynaysaa toddobaadkan gudihiisa inay soo gabagabeeyaan qaadashada ninka lagu magacaabo Marc Cucurella oo 23 jir oo garabka bidix kaga ciyaaray Spain iyo Brighton, sida The Guardian ee daabaceyso. Waxaa la rajaynaya Isniinta Cucurella City gacanta inay kusoo dhigi doonto. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxaha Leeds United iyo sidoo kale Southampton waxay isku haystaan 18 jirka Belgiumka qadka dhexe kaga ciyaara Man City ee lagu magacaabo Romeo Lavia, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale Southampton waxay ku dhawaaqaysaa gacanta inay kusoo dhigeen goolayaal lagu magacaabo Gavin Bazunu oo ay kasoo qaateen Man City. Waxay ku qaateen, saaxiibada qiimo badan, 15 milyan oo pound ama ku dhawaad 20 milyan oo euro. Waa 20 jir u dhashay Jamhuuriyadda Ireland, mustaqbal fiican leh. Southampton haddii ay mustaqbalka iibinayaan, lacag kastoo lagu iibiyo City waxbay ku yeelan doontaa, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale Fulham Wolves ay isku haystaan Portuguese qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo João Palhinha oo 26 jira, sida haatan 90 Minute ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Everton ayagana waxay gacanta ku dhigeen James Tarkowski oo 29 jir oo Burnley ka imaaday. Tijaabada caafimaad mara keliya waxaa dhiman.
In lasoo bandhigo, sida Sky Sports ee daabaceyso. Halka sidoo kaletana sheekooyinka gudaha Ingiriiska ugu dambeeya ay qayb ka yihiin Aurelien Tchouameni oo Real Madrid ku biiray, kaasoo Monaco ka imaaday, sidoo kaletana ugu fadhiyay 100 milyan oo euro. Wuxuu sheegay inuu iska diiday mushaar waali oo kooxda Paris Saint-Germain u bandhigeen, wuxuuna ka doortay oo keliya inuu kooxda Madrid ku biiro, sida haatan Marca ay daabaceyso. Asxaabta qiimaha badan, bal markaana taga dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta sheekooyinka jira jaraa'idada Talyaaniga? Waxaa laga hadlaa Pogba wareysiga uu baxshay. Sidoo kale waxaa laga sheekeysanaya dabcan Milan iyo Inter suuqa ku jiraan, iyo dabcan macalinka Milan oo xeebta iska baashaalayo. La Gazzetta dello Sport magaalada Milan ka soo baxa markii aan ku bilaawno, waxay wareysi la yeesheen macalin Stefano Pioli oo xeebaha iska baashaalay. Wuxuu dhahay xagaagan waa xagaagii ugu fiicna ayuu ka dhawaaji taariikhan isoo mar. Waxaan dalxiis aad u ka dhawaaji anigoo dabcan ku guuleysa isku wadataha, laakiin wuxuu dhahay waxaan qalbiga ku hayaa shaqadii Milan, waxaan sugi low ka dhawaajiyay wiilasheeda dib inaan ula midoobo, sidoo kaletana aan bilaawno qaabkan ku difaacan la horyaalka. Pioli wuxuu leeyahay marka xagaa qurux badan aan qaatay, cadceedna waa soo helay ka dhawaaji, waana soo dabaashay. Dhowaanna wuxuu dhahay tababarkaan bilaabi doonaa. Sidoo kaletana wuxuu dhahay farxad iiga weyn ma jirto inaan horyaal ku guuleysto, balse wuxuu dhahay shaqada haddii kow ayay bilow noo tahay. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen, waxay maanta waa maalintii Inter Lukaku ay soo heli, maadaama wadahadal labaad u bilaabanaya Chelsea Inter. Interna sare waxay u qaadaysaa lacagaha ay bixinayaan ka hor intaysan Lukaku amaha kusoo qaadan. Sidoo kaletana Inter waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, Chelsea inay ka wada hadlaan arrimaha ku aadan haddii dabcan Bastoni ama sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Skriniar laga iibin karo, inkastoo Inter ay dhaheen haddii ay labadan daafac rabtiin waxaa dabcan u baahanay 80 milyan oo euro, taasoo Chelsea culeys ay ku tahay. Xitaa wadahadalada waxaa qaybka Dumfries oo garab ka duulo iyo sidoo kale De Vrij isaga Hollandees daafaca ka ciyaarane. Waxaa laga wada hadlaa haddii ay macquul taho Chelsea ay qaadan karaan meesha. Marka wada xaajood badanaa maanta jiro, gelinka dambe ogaan doonaa insha Allah. Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa live transfer update Inter iyo sidoo kale Chelsea wada xaajood ku socdo. Dhinaca kale waxay La Gazzetta dello Sport ka hadleen farxadda Pogba oo dabcan aniga waxaana xidig waxaana ku habboon uu ka dhawaajiyay caawinta Juventus. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Nicolo Zaniolo oo waraysi bixiyey. Wuxuu dhahay aniga ma waxaa noqon doonaa bedelka Dybala, waqtigaa sheegi doona uu ka dhawaajiyay. Warkaasna waxaa loo fahmay ninkan Juve inuu kusii jeedo, wiilkan Roma ka tirsan. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay ku bilaabeen inay ammaan usoo jeediyaan Beppe Marotta, mas'uulka ugu sarreeya Inter suuq u qaabilsan. Waxay dhahen Marotta wuu shaqeeyey, Lukaku iyo Dybala Mkhitaryan ayuu si bilaash Inter ku keenay, kadibna wuxuu ka shaqeyn doonaa Skriniar inuu Paris ka iibiyey 80 milyan oo euro ama Chelsea haddii ay lacagtaas baxsan karto. Dhinaca kaletana Bastoni iyo Dumfries ayagana suuqa yaalin, iyo sidoo kale De Vrij kama marna. Marka Inter waxaa la ciyaartooy badan ay keentay, mushaar fara badan bixina, waxaa qasab ku ah qasnadeeda inay dabcan isku dheeli tirto ama dib ugu laabato, sidoo kaletana qaar kamid a ciyaartooyda kooxda la fasaxo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Pogba iyo farxadda uu muujiyey, wuxuuna sheegay asiga Juventus inay zero kasoo wada bilaabi doonaan. Waa sax, Juve labada sano ugu dambeysa horyaal ma aysan qaadin. Pogba wuxuu leeyahay 10 sano kahor meeshan kasoo bilaaban ayaa hadda kasoo bilaaban, ayuu ka dhawaajiyay ciyaaraankan oo wacad ku mar inuu qabsan doono Italian Serie A. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Luka Jovic oo soo gaaray magaalada Florence si uu tijaabo caafimaad ugu maro Fiorentina, wuxuuna dabcan ogolaansho ka helay kooxdiisa Real Madrid oo xiddigan fasaxeyso si uu ugu biiro kooxda Viola. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee Tuttosport, waxay dabcan ciwaanka siiyeen Pogba oo dhahay "I am Pogba". Wuxuu dhahay aniga Pogba ah, dhahay scarce miihi, star of Juve. Waxaana uu ka dhawaajiyay xidiga Juventus, balse wuxuu dhahay ma iyo xidiga Man United oo halkaas wuxuu dhahay jecel maana ku haysan. Pogba wuxuu dhahay dabcan hadda ayaan nolosha wajihi doonaa, waxaan diyaar uu ka dhawaajiyay Bianconeri guuldarada dabcan ku dhacday iyo niyadjabkii la kulmay inaan kasoo celiyo. Wuxuu dhahay Juventus ayaa dooqaya koowaad ah, Manchesterna wuxuu dhahay way ka shalayn doonaan fasaxitaanka ay soo fasaxeen, anigana waa ka raysan doonaa, ka dhawaajiyay jahawareerkii Old Trafford ugu haystay. Marka odaga waa laba qarxay, saa darteed marka waa arki doonaa Pogba waxa uu gudaha garoonka sameyn doono. Sidoo kale yaana ka tegin, xitaa wareysigiisa wuxuu ku dar inuu dhahay dabcan waxaa Juventus u taga inaan caawiyo Vlahovic. Wuxuu dhahay Vlahovic goolasha fara badan dhalin doono, anigaa sabab u noqon doono, ka dhawaajiyay, oo si fiican u caawin doono, kubadaha siin doono. Marka Pogba wuu riyoona, film uu jira, laakiin markii gudaha garoonka la galo aan sugi doona hadduu Alla idmo filimka uu dabcan ku riyoona iyo qayaali uu haysta haddii uu dhab u bedeli karo. Dhinaca kale waxay sidoo kale ka hadleen Tuttosport kooxda kubadda cagta Torino oo baadigoob ugu jirta bedelka ninka lagu magacaabo weeraryahankooda Andrea Belotti ku wargeliyay inuu ka tagayo. Markaana waxay dalbadeen João Pedro oo Cagliari weerar kaga ciyaaro. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxay jaraa'idkan ka hadleen Tuttosport Inter Milan oo Dybala Lukaku gacanta kusoo dhigtay laba big star, laakiin waxay dhaheen waxay galaafan doonaan qaar kamid a ciyaartooyda kooxda ku sugan si kambaniga Suning Group qasnada isku dheelitiran. Xitaa waxaa la sheegay Lautaro Martinez in dabcan la geli karo, inkastoo Simone Inzaghi u dhahay Lautaro Martinez waa lama taabtaan. Sidoo kale tana Tuttosport waxay ka hadleen in ka badan 76 ciyaartooy oo Italian Serie A ku sugan ayaa lagu wadaa maanta in lagu kala baxo heshiisyada amaahda ah iyo lacagaha ku dhiman, waxaana ugu saameyn badan Federico Chiesa oo kale oo Juventus waxaa ku dhiman 20 milyan oo euro, waa inay lacagtaas wareejiyaan. Weliba waxaa leeyahay 525 milyan oo euro ah. Businesskaas ayaa maanta dhici doona Italian Serie A. Waxaa la joogaa waqtigii deadline kala baxnaaga ahay. Wixii ka dambeeya 17 June waxay ka dhigan tahay heshiisyo cusub oo bilaaban doona xilli ciyaareedka cusub 2022 2023 lagu diyaar garoobay. Sidaa darteed marka heshiis kasta oo pending ah ama dabcan qabyo ah Waxaa qasab ee maanta in la dhammaystiro 76 ciyaartooy Serie A Talyaaniga ka ciyaartaan dabcan la dhammaystiri doonaa, kuwaasoo amaah iyo dabcan marka la feeyay heshiis 50% ah kooxaha qaarkood kula joogaan Talyaaniga. Marka qaraab noocaas ay caan ku yihiin inta badanna maanta businesskaas lagu kala bixi doonaa. Balaan Spain tagna, maxaa maanta ka cusub sheekooyinka Spain? Haddii aan fiirino kuwa Madrid, waxay ka hadlaan boqortooyada Real dhisan iyo sidoo kale dabcan waxyaabaha quruxda badan Real ka socdo, halka markii aan fiirino dhankaas iyo Barcelona, jaraa'idadan waxay dabcan daabacayaan dhismaha Barcelona ka socda. Marka Real waa dhisantahay, meelaha noo joogtay. Bal aan fiirino kooxda isdhisaysa, Barcelona ka bilaabeynaa. Mundo Deportivo waxay dhaheen xaaladda waa aboste dhaheen, sababto eh Robert Lewandowski iyo Jules Kounde Barcelona kusoo wajahan toddobaadkan gudihiisa. Isniinta Barcelona operationka way soo gabagabeene. Waxay ka dhigantahay marka laba ciyaartooy muhiim ah oo iskuwaarka awoodooda sare u qaadi karaan ayuu Xavi gacanta kusoo dhigaa. Marka aragtidiina ka dhiibtay in Lewandowski iyo sidoo kale dabcan Jules Kounde ee Barcelona kasoo qaadanaysa kooxaha Bayern iyo Sevilla si awoodda kooxdan sare lagu qaado. Dhinaca kale, shabakada Sporting waxay ka hadleen Gavi ayay coverka siin, waxayna ku dul qoreen 2026 heshiiskan wuu dhamaystirmay. Wiilkana qandaraaska wuxuu ku duuy inuu gaarsiiyo June 2026. Waxaa dabcan la rajeynaya maanta gelinka dambe inuu warbaahinta la hadli doono Gavi oo 17 jir ah, kaasoo doortay in sanado badan uu kooxda Barcelona sii joogo. Operationkan waxaa si adag kaga shaqeeyay madaxweynaha lagu magacaabo Joan Laporta. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, waxay marka koowaad ka hadleen ama ay dabcan soo qaateen coverka wareysiga ee la yeesheen wiilka lagu magacaabo Fede Valverde oo sare u ahaa inuu kula guuleysta Madrid Champions League 14aad. Wuxuu dhahay wiilkan riyooyin kubadda cagtan ka lahaa waxaa qayb ka ahayd inaan Madrid Champions League la qaado, maalin maalmaha kamid Ballon d'Or ku guuleysto. Taasi shaqo badan u baahantay, balse wuxuu leeyahay ilaa imika wax ii qabsoomay aadaan ugu faraxsanahay. Sidoo kalena wuxuu u mahad celiyay macalin Ancelotti oo kalsooni ballaaran siiyey. Haddii aan eegno shabakada caanka AS, ayagana waxay coverka siiyeen dheheen waxaa jiray ka dhawaajiyeen awood dhammaystiran Madrid. Waxay dhaheen awooddan awalba way jirta, laakiin hadda waxaa lagu sii dhammaystiray imaatinka Rudiger iyo sidoo kale Aurelien Tchouameni. Saa darteed shabakada AS Madrid kasoo baxaan waxay leeyihiin cabsi ma jirto, Real way dhisan tahay. Sidoo kale tan waxay diyaar u yihiin mar kaleet inay Yurub qabsadaan ila Liga Spain, ayagoo xilli ciyaareedka hore la ogyahay inay isku qaadeen horyaalka iyo sidoo kale tartanka loo yaqaan La Liga Spain. Marka shabakada isla markii waxay bilaabeen inay cabsi geliyaan kooxda Barcelona, maadaama coverka usoo sawireen xidigihii Madrid jooga awoodda badnaay, balse waxay kasoo hormarsiiyeen labada saxiix ee kooxda ku cusub oo hubanti ahaan awoodda Madrid sare u qaadi karaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan laba qodob oo caalami international. Qodobka ugu horreyn soo qaadan wuxuu yahay xiriir kubadda cagta Masar ayaa raacday macalinka lagu magacaabay Ehab Galaal oo muddo kooban xulka faraacinta hogaaminaya. Galaal uu calfan waa xulka Masar inuu sii hogaamiyo, saddex kulan kaliya hogaaminaya, hal kulan oo israab koobka qaramada Afrika ee Guinea ka badiyeen. Waxaa u xigta laba guul daro xanuun badan ee dabcan la kulmeen. Waxaa la ogyahay Masaarida inay aad iyo aad kaga xanaaqeen kadib markii israab koobka qaramada Afrika sanadka dambe lagu balansan yahay guuldaro 2 gool 0 kala kulmeen Ethiopia. Waxaa u xigta ciyaar saaxiibtinimo in 4 gool 1 ay kaga badiyeen Koonfur Kuuriya. Saa darteed macalin Galaal waxaa la lugta fur, muddo kooban ayuu hayay, wuxuuna macalinkan bedelay tababarihii waay aragga Carlos Queiroz oo shaqada laga raacday kadib markii Carlos Queiroz uu ku fashilmay in Masaarida uu soo saaro World Cup-ka, sidoo kaletana koobkii qaramada Afrikan ee Senegal ka qaada. Marka waxaa leeyahay hadda waxaaba loo darsadaba Carlos Queiroz, Galaalna waxaa leeyahay cagta fur. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay macalinkan wuxuu soo idliyay fursad kastoo mustaqbalka macalin Masaari ah xulka Masar lagu aamini lahay. Haddana xiriir kubadda cagta Masar waxay sheegay macalin ajnabi ah oo aan Masaari ahayn inay baadi goobayaan si mar kale dabcan qalad aan loogu dhicin. Dhinaca kaleetana xiriir kubadda cagta caalamka ee FIFA waxay soo bandhigeen ama si rasmi shaaca kaga qaadeen 16-ka garoon ay martigelin doonaan hadduu Alla idmo koobka adduunka 2026 oo si wadajir u martigelin doonaan Mareykanka, Canada iyo Mexico. Saaxiibada qiimaha badan, dhacdada weyn ee 2026 lagu balansan yahay hadduu Alla idmo wuxuu noqon doonaa koobka adduunka ugu horreeyay ee 48 xul ka qayb qaadan doonaan. Sidaa darteed marka waxaa la diyaariyay 16 magaalo oo World Cupka martigelin doonaan. 11 magaalo kamida waa Mareykanka, sidoo kaleetana saddex magaalo waxaa iskale Mexico, laba magaalo waxaa la siiyey Canada. Laakiin muranka xogan ee dhasha waxay tahay caasimada caanka ee Washington DC waxay ku guuldareystay qayb inay ka noqoto magaalooyinka caanka ah ee World Cup martigelin doono. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, garoonka caanka loo yaqaano Pasadena Rose Bowl oo sanadkii 1994 World Cup martigeliyay finalkiisa ciyaartii dhexmartay Brazil iyo Talyaaniga oo Brazil goolkulaad koob ku qaadeen, garoonkaas caankan hadda qayb kama ah martigeliyaasha 2026, wuxuuna ku yaalaa dhankaasi Los Angeles. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimo badan, garoonka caanka loo yaqaan Azteca Stadium oo ku yaal magaalada caanka Mexico City wuxuu noqon doonaa taariikh ahaan garoonkii ugu horreeyay saddex tartan oo koob adduun kala duwan martigelin doona, waa markii la gaaray dabcan sanadka 2026, maadaama Mexico hore u martigeliyeen 1970-kii iyo 1986-dii. Garoonkana caanka labadaas dhacdaba asigaa dabcan lagu ciyaara finalkiisa ugu dambeeyay. Haddana waxay u noqon doontaa mar saddexaad in kulan ka tirsan World Cupka lagu ciyaari doono. Ma jira taariikh ahaan garoon ay u suuro gashay saddex dhacdo kala duwan World Cup inuu martigeliyo, waa haddii la noolyahay. Haddaba markii aan soo qaadana FIFA iyo dabcan ku dhawaaqistay ku dhawaaqday 16-ka magaalo ee martigelin doona World.
World Cupka 2026 waxaa kamid ah magaalooyinkaas caanka ah Atlanta, Boston, Dallas, sidoo kale magaalada lagu magacaabo Guadalajara ee ku taal dhankaasi Mexico, Houston, Kansas City, Los Angeles, gaar ahaan garoonka loo yaqaan SoFi Stadium ayaa martigelin doona Mexico City, Miami, Monterrey, New York ama dabcan New Jersey, Philadelphia, San Francisco Bay Area, Seattle ama Seattle, Toronto iyo Vancouver ayaa martigelin doonaan. Sidoo kale yaana ka tegin, saaxiibada qiimaha badan, garoonka adduunyada ugu qaalisan ee ku fadhiya 5 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka ee lagu magacaabo SoFi Stadium oo ku yaal dhankaasi dabcan Los Angeles ayaa qayb ka ah martigeliyaasha World Cup. Waxaa kaloo cajiib ah 11-ka garoon ee Mareykanka soo xusheen ee World Cup martigelin doonaan waa garoomo lagu ciyaaro ciyaaraha loo yaqaan NFL ama National Football League oo aad iyo aad gudaha Mareykanka looga daawado. Marka Mareykanka waxaa waa garoomadooda laba version baa loo isticmaala, kubadda cagtana waa lagu ciyaaraa, sidoo kale tan waxaa lagu ciyaaraa tartamada loo yaqaano NFL ama National Football League ayaa lagu ciyaaraa. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.